Puntland iyo dowladda Waqooyi Bari xiriirkoodu mar walba cidda ku xumaanayay xagga Puntland bay ahayd. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali guddi buu magacaabay dhowr iyo tobana. Dadka xogtaa ma hayaan, waa wada fadhiisteen. Deni wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag horta xalka cidduu ka socon waayo waa Deni weeye. Kuma aanay fakerin sida maanta wax u dhacay buu dhacayaan. Waxay aaminsanaayeen oo dadka Deni ku xeeran Dhulbahanta waxunba way gurayaan, 2 sano kadib isma maamuli karaan. Waa arta Laascaanood baan joognaa. Si gaar haddaan u carrabaabo mudantii Harti oo dhan, ama Majeerteen ama Warsangeli ama Dhulbahanta ama Dashishe, adu toddobada Harti oo dhan Laascaanood bay wada joogaan. Cid maqan Deni iyo tiimkiisa waa maqan ee qabiil Harti la yidhaahdo oo hiil ku dhexeeyey oo Gaalkacyo iyo Suuj iyo Garamaan kulli dhulkaas oo dhan ku wada dagaalamay, wuu la dagaalamay inay Laascaanood yimaadaan. Hadda fiiri.
Madaxweyne dhowr jeer buu madal ka sheegay oo uu sabadgariyay.
Waa mar dambe dee, waa bishii August iyo waa July, waa markii 8-da January soo dhawaatay.
Waa markii dhanaanaad.
17-kii xildhibaan
Dhinacan iyo Puntland dowladdii 98-dii wax laga dhistay, halgankana qaybta ka ahaa. Mas leedahay wada shaqaynta labada maamul goboleed, labadan dowlad goboleed ee hadda deriska ah, labadii sane ee lasoo dhaafay xoogaa marmarbay wax yara khalkhaldamayeen oo xoogaa la kala aragti duduwanaanayay. Maxaad saadalinaysaa inay shantan sano taladaadu mise maxay noqonaysaa?
Horta Qaasim, Horta Qaasim, waa mahadsanta. Ee Puntland waa labo. Waxaana waa administrationka Garowe ka dhisan, Saciid Cabdullaahi Deni Madiin daabkeeda u hayo. Waxaana waa qabiilka Harti la yidhaahdo ee Puntland degan. Halgankan horta waxaa naf iyo maal u huray qabiil Harti la yidhaahdo oo hiil ku dhexeeyey oo Gaalkacyo iyo Suuj iyo Garamaan kulli dhulkaas oo dhan ku wada dagaalamay baa horta dadkan iyo deegaankan u hoyliyey. Abaalkeedana waa loo hayaa, mashhuur calaa waajib oo wax ummadda ka dhaxaysa. Laakiin nidaamka Garowe ka dhisan dagaalkuu ka soo horjeeda. Taa beddelkeed qabaa'ilkii ka dagaalamayay Laascaanood wuu la dagaalamay inay Laascaanood yimaadaan. Hadda fiiri.
Madaxweyne dhowr jeer buu madal ka sheegay oo uu sabadgariyay.
Waa mar dambe dee, waa bishii August iyo waa July, waa markii 8-da January soo dhawaatay.
Waa markii dhanaanaad.
17-kii xildhibaan ee waxaa weye Dhulbahantay markii lagu xisaabtay weye. Laakiin way ka soo horjeedeen dagaalka. Markii baa isku dhalaashay oo Harti midoobay oo dagaalku socdo, dhowr bilood socdo, dumarkii ciyaalka waa taqaanaa soo markay guushu dhacdo oo baleeso oo dumarka horta oo ooydaasi gudaniya tiimkiisu ay soo raaceen Laascaanood in cadow laga saaro mar raba raalli kama ahayn. Taa marka laga yimaado, Puntland iyo dowladda Waqooyi Bari xiriirkoodu mar walba cidda ku xumaanayay xagga Puntland bay ahayd. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali guddi buu magacaabay dhowr iyo tobana oo wada xaajooda, lagama soo jawaabin. Madaxweyne Firdhiye xubnaha guddidu magacaabo, dhowr invitation waa u dira madaxweyne Sida Cabdilaahi Deni, intiiba lagama soo jawaabin. Aad baa loo ignore gareeyey. Calaamasaarkii waxay isugu tageen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Garowe. Dadka xogtaa ma hayaan, waa wada fadhiisteen. Deni wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag waa Puntland, maamul temporary oo kumeelgaalaad Firdhiyo madaxweyne ka tahay, 2 sano kadibna Great Puntland wax la la dhisayaa. Madaxweynuhuna goobta wuxuu ka yidhi: "Anigu Great Puntlandna ma aqaanin, maamulkana ma aqaanin, anigu dowlad la yidhahdo SSC Khaatumo waa madaxweyne ka ah, dadkaasaan ii dhibtay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn anaa madaxweyne ka ah." Horta meelaha laisku mandhaafay halkaasay ahayd. Waa tii markii dambe halkan yimid, waxaa laysi loo kala dabqaado, niman ganacsataa baa la diray. Horta xalka ciduu ka socon waayo waa Dani weeye. Kuma aanay fakerin sida maanta wax u dhacay buu dhacayaan. Waxay aaminsanaayeen oo dadka Deni ku xeeran ay aaminsanaayeen Dhulbahanta waxunba way gurayaan, 2 sano kadib isma maamuli karaan, kadib iyagaa islayn doona, Great Puntland baa la dhisi doonaa, way kala qaybsami doonaan. Hadda ummadda 800 ku dhowaad ka dhimatay ee halgamay ee xarbul akbarka galay ee naftooda iyo maalkooda bixiyey. Marka maanta shacabka Harti waa midaysan yihiin. Cidda maqan waa Puntland siyaasiyiintooda weeye. Nidaamka Garow ka dhisanna weligoodba siyaasadda Waqooyi Galbeed bay horta mar walba la falageli jireen. Wax haddan dhashay Dani keliya maa, ragga xataa ka horreysaasay ahaayeen. Marka Harti maanta waxay isku dayeen inay kala qaybiyaan. Waa arta Laascaanood baan joognaa. Si gaar haddaan u carrabaabo mudantii Harti oo dhan, ama Majeerteen ama Warsangeli ama Dhulbahanta ama Dashishe, adu toddobada Harti oo dhan Laascaanood bay wada joogaan. Cid maqan Dani iyo tiimkiisa waa maqan ee Qaasimo. Marka doorashada 2016 soo dhawaato, sida hadda ay yihiin way kasoo dabci doonaano. Runtii xaqiiqada la isku imaan doonaa.
Xaqiiqaday wajahaysaa.
Xaqiiqada wajahaysaa.
Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada dariska nee walaalahayna Majeertenia. Nabadda magaalada Ceerigaabo haddaan gaar isu taago, Nabad barya ku iman karaysa maaha. Qaabka hadday wax socdaanna waa qaab baryootama. Waxaa is leeyahay dadweynaha reer Ceerigaabo ee Harti Waqooyi aan ba idhaahdo, Soomaalida waxay ku maamaadaa haantu guntay ka tolantaa. Nabad aanay ku midaysnayn oon ka dhammayn oo aanay ka baaraan degin inaanay waxba ku salaysmayne oo aan nabadi ka guntamayn halkaa, waxaan rajaynayaa in ay isaga soo noqon doonto sida saxda ah oo waddada ay mar leedahay raba in loo maro. Runtii shalay baan waxaan arkay social mediada oday aan isleeyahay waa abtigaya barcagsi hadlayay. Runtii dadku waxay arkayeen hadalkiisii inuu yahay hadal maada, laakiin xigmad buu ka hadlay. Waxaan is leeyahay nabadda Ceergaabo waxaa igala dhow in Qorlugud iyo Buuhoodle ay kasoo bilaabanto laga wada hadla jiidaya meeshaa waxa yaal. Waa ognahay nabad haddii laga hadlaya waxaa laga hadlayaa waa maxaabiis ciiddaa ka tiro badan oo dowladda Waqooyi Bari gacanta ku hayso. Waxaa laga hadlayaa dhul, waxaa laga hadlayaa xuduudo. Waxaan is leeyahay arrin ay wax iska weydiin karaan maaha odayaalka fan xidhay. Arrintaas iyadaa halkaasaan kaga tegaya insha Allah bismillahi kariim. Arrimaha runtii masiiriga ah iyo shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi, runtii waxyaabaha qaarkood waxyaaba maada bay ahaayeen. Maamulkii 98-kii gobolladii shantaha ee degmada Buuhoodle ku mudoobeen ee Puntland la baxay, waxaa ka dambeysay dowladda Waqooyi Bari. Waxaan is leeyahay agreementka iyo heshiiska la galay waaga halkaas u burburay. Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada deriska nee walaalehena Majeertenia. Inta ay ka fadhiisanayaan oo ay magac kale la baxayaan hala gaadho, laakiin waxaan is leeyahay heshiiskaas 98-kii ee Puntland ahaa inuu dhammaaday oo iyaguna ay aqbalaan Waqooyi Bari, annagana aan ku taageerno wixii kale la baxayaan ee markaa iyaga ku kooban. Waxaan is leeyahay wasiiro markoodii horeba xulashadoodu ay khaldantay oo Nairobi maqaaxi fadhiistaa inaan runtii ka arriman karin dhulweynaha iyo dadka reer Waqooyi Bari. Haddii Majeertenia iyo maamulka Waqooyi Galbeed ay wada hadlayaana, dee meeshay ka wada hadlayaan iyo dhulkay ka wada hadlayaan iyo meeshay isu marayaan baanu garan karin. Laakiin wixii kale hadday gabdha isweydiisanayaan sidii hore bay u samayn jireen, dee way isweydiisan karaan. Hadda ka hor baa saaxiibkay Siciidani uu gabadh reerkaa weydiisto, dee Hargeysuu tegey oo uu fudu diray. Marka hadday gabdha isweydiisanayaan waa isweydiisan karaan, laakiin wixii masaalax siyaasadeed iyo dhula wadday leedahay dalkan Waqooyi Barina waa dal ballaaran, waa loo soo dhintay, dadkii lahaabaa ilaashanaya. Intaasna intaasaan kaga tegayaa ee ku diigaali maayo. Dardaarankaygu wuxuu yahay wasiirka caafimaadku runtii qorshayaal wanaagsan buu halkan ka sheegay inaan caafimaadka horumarino dhammaanteen bayna isu taagna insha Allah bilaa kariim. Ardayda sharafta badan iyo waalidiintaba mar labaad aniga oo idiin hambalyeynaya, hambalyo kale laaba waxaan leeyahay hambalyo. Ilahayna waxaan idinka rajaynaya insha Allah billahi kariim mustaqbal wanaagsan, maalin kaloo qurux badan oo aan insha Allah isugu nimaadno, hadday tahay jaamacadda Sooli, hadday tahay jaamacadaha kaleba. Wasalaamu calaykum.